Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Abaad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxay la kulmaysaa guuldaradii afraad oo xiriira, islamarkaana gacanta kooxda kubadda cagta Granada ayaa xalaytoola ku aragteen 2 gool iyo gool, iyadoo ay kaga horeeyeen guuldarooyin xiriira oo biljumla min Mallorca ilaa iyo Malaki ilaa iyo kulan kale, xitaa akhirka laga soo gaaro kooxda kubadda cagta ee Granada. Xilyareedkan maaha mid wadadooda ubax uu ku firaashan yahay, koox ku hubaysan xidigahaasi, koox cajiiba, islamarkaana iskuwadkeedu markaad aragtay aad leedahay waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican caalamka. Balse Diego Simeone waxa uu dhisay kooxdan waa cajiib. Mar kalese wadada mugdiga iyo weliba tunnel mugdiya ayuu cagta saarayaa. Dabcan naadigu waxaad moodaysaa iyadoo afartaba inay xilciyaareedka ka qaybgeli kareen haddii sidan ay kusii socoto, maxaa yeelay Barcelonadii lalahaa waxay maraysaa isbeddel, waxay maraysaa xaaladda adag, iyo weliba kooxihii kale ee ka hooseeyay Real Betis iyo kuwo kale ayaa hadda ka sarreeya Barcelona. Farqi dhibic unbaa u dhexaysa marka la eego. Sidaas daraaddeed Atletico Madrid, koox dhan oo champions horyaalka marka iyagu kusoo guulaystay oo weliba xitaa haysta golhayaha ugu fiican, wax badan markaas iyagu samayn karaya, ayaa ku jira xaalad iyo weliba xitaa jawi murugo leh. Marka la eego rikoorada yaab kale aad ka arkaysid markaad eegtid naadiga kubadda cagta Atletico, xG gooda ama xitaa expected goals waxa loo yaqaano, goolasha la filayo shabaqa kooxda Atletico in laga dhaliyo, waxaa lagu qiyaasaya 14 gool, laakiin hay-adda waxaa lasii marayaa 20 gool ayay sii dhaafayaan. Tani waxay ka dhigan tahay difaacii kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo gebi ahaanba burburay. Laga yaabay bilowgii hore in la dhihi karaya xidigabaa ka maqnaa ama waa sidaasi, laakiin hadda bilaa manduumad ayuu noqday. Macnaha Atletico waxaa lagu yaqiinay nidaam askariya askartiisa in aysan waaban, islamarkaana difaaciyan ay wax kasta u sameeyaan. In Atletico Madrid hadda aad bay uga duwanaanaysaa Atleticadii hore aad arki jirteen. Atletico farqi weyn u dhexaysa, Atletico markaa dhibaatoonaysa difaaciyan, xitaa hadday haystaan goolhayaha ugu fiican ama xitaa goolhayo ka mid ah kuwa ugu fiican caalamka, Oblak. Waxaad dareemaysaa nidaamka difaaca inuu muhiim u yahay, sababtoo ah Alissonka darkiisa xilciyaareedkan siduu u fiican yahay, kii hore kii kasii horreeyey siduu u fiicnaa, kii hore waad ogeedeen uma fiicnayn, xilciyaareedkii lasoo dhaafay uma fiicnayn, maxaa yeelay difaaci ayaa baastamiir ahaa. Mar walboo difaacaaga uu liitana adigu waad liidanaysaa, waxaa kusoo muuqanaysaa weji aada u liidata iyo weliba xitaa muuqaal aad markaa u foolxun oo ka yeelaya in naadigaaga markaasi aada u dhibaatooto. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Atletico Madrid waxayna tusinaysaa in sanadkan rasmi ahaan aysan ugu guuleysanay horyaalka waddankaasi Spain. Macnaha 17 dhibcood farqiga waxay ka dhigan tahay horyaalka in si rasmi ay kaga baxay marka la eego. Macnaha horyaalka waxaa laga hadlayaa Madrid iyo Sevilla ayuu u dhaxayn doonaa. Macnaha 8 dhibicba hadda laga sareeya, Madrid ayaa koowaada, 70% iyaga ayaa sii guuleysanaya, 80 ba haddaysan gaarsiisnayn. Naadiga Sevilla waad ogtahay maaha isku awood, isku tayo, isku xidigo maaha naadiga kubadda cagta Real Madrid, laakiin laga yaaba in markaa lama filaan aanu aragno, laga yaabay markaasi casrigii 2004-tii meelaha iyo 2003-dii Valencia in markaasi cusub aanu aragno. Marka waxaa dhici karaya, laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo musharaxa koowaad. Habeenkii xalaytoli shabakada Marca waxyaaba qurux badan oo cajiib bay ka qortay kulankii Athletic Bilbao iyo Real Madrid. Macnaha ma aha bay tiri Casemiro ninka markaasi ah wiilka da'da yare Camavinga, laakiin waa uu awoodaa isagu inuu noqdo. Macnaha hadafka loola jeedo waxay tahay Casemiro haddii xitaa markaa isagu kooxdan la dhibaatoodo, dabcan bedelkiisa waa la helayaa, laguma dhibaatoon doono. Waxaad arkaysaan wiilka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka Camavinga ah, waa uu noqon karaya. Dabcan ceebaha uu leeyahay waa laga yaabaa tackle qalada inuu galo oo jaallo ama calaamado kale sidaas uu ku qaato, nocuma degdeg sidaas ya, laakiin joojinta kubadda kulanba kulan ka dambeeya cajiib buu isagu noqonaya. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa kulankana si wanaagsan buu kusoo muuqanaya. Waa waxaa kaa yeelaya marka inaad tidhaahdid wiilkan waa cajiib, unbelievable, nadiga kubadda cagta Madridna anfacaya. Camavinga waa wiil mustaqbal leh, shakhsiyad cajiiba muujinaya isagu inuu awood u leeyahay, mawhibadiisa garoon ku muujin karaya, ku dhiiran, aan baqaynin. Aad moodaysid Madrid markaasi muddo inuu usoo ciyaaraya ama DNA ga kooxda leeyahay. Macnaha in kooxda kubadda cagta Madrid shakhsiyadeedu intaa markaas isagu taageerayaal garoon ay fadhiyaan, isla markaana aan ka baqaynin, laacib professional oo kale isagu u dhaqmaya, isla markaana aada u da-yar, laakiin aad dareemaysid.
Caqliyan in aada u kalsoon yahay. Macnaha nadiga kubadda cagta Madrid looma baqayo haddiiba markaa Casemiro bedelkiisa Camavinga ay ku helayaan. Waa cajiib wiilkan, waana muujinaya garoon gudihiisa. Haddii joogto u heli lahaana, inta hadda uu soo bandhigayo ka badan buu soo bandhigi lahaa. Madrid oo Modric ka maqan yahay, oo xidigahaas ay ka maqan yihiin, oo weliba ay dhibaatoonayso, weliba COVID uu ku dhufanayo, haddana intaas oo markaa dhibcood iyagu inay ku hayaan Barcelona ay kaga sarreeyaan 18 dhibic, dambe ay ka sarreeyaan Atletico 17 dhibic, 8 dhibic ay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Waxayna siinaysaa inaanu aragno Madrid ama Malaki oo la boqrayo sanadkan, boqorka caleemasaarka u dhiman. Kelmaddaas waa kelmadda ugu habboon. Imaa Benzema, ma jirto kelmad kale oo aan dhihi karayno. Benzema caawa Ballon d'Or-ka haddaan ahayn lahaa fartaan ka saari lahaa, maxaa yeelay ninkan maalinba maalinta ka dambaysa, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, wuxuu muujinayaa isagu inuu yahay mid mudan, mid dadaalaya, juhdi bixinaya, cajiiba, unbelievable marka la eego. Hambalyo Malaki, hambalyo Benzema, hambalyo Camavinga. Waxay haystaan xidig cajiiba runtii. Qaybteena labaadna waxaan ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City, wiilkeeda Benjamin Mendy. Wiilkan si rasmi ayaa shalay toole maxkamadiisii ama xitaa maxkamadayntiisu dib loogu dhigay muddo markaasi 6 bil ayaa la tilmaamayaa in dib ay u dhici doonto. Sababtuna waxaa la tilmaamayaa in ninkan markaasi xaalkiisu uusan qurux badnayn, sababo ku aadan in lagu helay fal kale oo kufsiya. Macnaha qadiyadaha loo haysto waxaa la tilmaamayaa ilaa iyo 7 inay gaarayaan, taasoo mustaxiil ka ah ninkan isagu inuu ka badbaado xabsi. Sida kelmadu macna u leedahay, mucjiso buu u baahan yahay ninkan isagu xabsi inuu ka soo baxo, islamarkaana tani waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba waayihiisa kubadda cagta halkaabay ku burburayaan. Rasmi ahaan ayaa lasii ogaan karayaa ninkan waayihiisa inuu sii dhammaanayo. Macnaha bilaha soo aadan ayaa la tilmaamaya inaan la arki doonin ninkan, islamarkaana bisha August ilaa iyo bisha Juun ayaa la tilmaamaya in xabsiguu kusii jiri doono, kafaalo uusan kusii bixi doonin, baaritaano ay kusii soconayaan, islamarkaana qadiyado kale ay kusii kordhi karayaan. 7 ayay sii maraysaa sheekadiisu. Laga yaaba inaad aragtaan markaasi dhowr markaa iyadoo lagu dari karayo, islamarkaana xaalkiisu wax badan isbedeli karayo. Marka naadiyada markaasi hadda mustaqbalka uu u ciyaari lahaa ama xitaa rajayn lahaana waayadiisu dee naadi hadda doonaysaaba iska yarba marka la ama xitaa aan jirin oo kale, sababtoo ah marba haddii sumcadda waxyaabaha sidaas oo kale ay u galaan laacibiinta dunida kubadda cagtu, waxay tahay mid gebi ahaanba saameynaysa noloshiisa inta ka dhiman. Marka waayihiisu waxay tahay mid markaasi burburka hadda u bilowday. 20 sano ayaa laga hadlayaa, ama markaa 15 sano ilaa ugu yaraan dee 7 sano ama 5 sano ayuu laga yaabaa inuu qaato. Macnaha waxay ka dhigan tahay waayihiisu halka inay kusoo gabagabayno dhowr iyo 30 jir isagoo ah maskixiyan, dihniyan, nolol ahaan wax kasta u dhammaaday ayuu soo bixi doonaa, waaba haddii isagu ka soo baxo xabsiga. Walow taasi keliya ayaan loogu istaagi doonin. Ogsoonu ninkan hadiyadaha hadda loo haysto waxay keeni karayaan hantidii uu shaqaystay qeyb ka mid ah in markaasi tacwiid lagu bixin doono ama ka magdhow ahaan dadkii la dhibaateeyey loo siin doono. Macnaha hantidiisi ninkan waa milyoneer, dee gurigiisoo kale dee 5ta milyan jooga iyo waxaa jira dee hanti kale oo lacaga bangiga u taalla iyo waxaasoo kale baa la qaadi doonaa, isla markaana la siin doonaa dadkii la dhibaateeyey, isla markaana gabdhihii kufsiga markaa ku waxyeelo. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa 16 jiro inay ku jiraan, waana qadiyadda ugu halisan marka laga hadlayo gudaha waddanka UK ama xitaa Yuruba ee uu ku dhaco qof bini aadama. Marka ninkan muslimka naadiga kubadda cagta ee Manchester City uu ka tirsan yahay, laakiin haddana waxay keenaysaa odagu inay xaarato gebi ahaanba. Waayihiisuna wuxuu u dhajinayaa gabagabadiisii, noloshiisuna wuxuu isagu ku dhigtay raan waayihiisa kubadda cagta iyo noloshiisoo dhanba. Tii dunyo ayaa saas ah, tii aakhira waa sidii xaalkeedu. Marka allahuma najina. Marka halkaas bay noqonaysaa ninkii Benjamin Mendy ahaa, sheekadiisu waa iska sidaasi. Ima waxaan arkayay maqaal ay diyaarisay shabakadda Sport, taasoo ah way bilaabatay inay u qaraxdo Xavi ama jiilka dahabiga ee cusub ee Xavi way u qarxaysaa ayaa ciwaan loogaga dhigay. Gavi, Nicolas iyo weliba Gotela, Fati, Pedri, Araujo, Eric Garcia iyo rag kale ayaa la tilmaamaya. Macnaha shabakaddu waxay ka hadlaysaa nadiga kubadda cagta Barcelona in wadadii ay ku caafimaadi lahayd hadda ay u bilaabanayso. Macnaha waxay ula jeedaa bisha January waa bil go'aamina marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay, bil wax badan ay sugayaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa u iman doona marka la eego in ay iyagu marka usoo laabtaan xidigo dhowro war farxad leh. Pedri muddo maqnaa ayaa la rajeynaya inuu soo noqdo bishii January. Fati sidoo kale waa soo noqon doonaa. Waxaa soo noqon doonaa Memphis Depay. Waxaa usoo noqon doonaa markaas xidigo kale kooxda ka dhaawacnaa.
Sidoo kale ogsoonow, naadiga kubadda cagta Barcelona waxay go-aaminaysaa Ferran Torres oo maanta isaguna tijaabada caafimaadka uga gudbi doono kooxda kubadda cagta Blaugrana, kaasoo gebi ahaanba safkeeda ka mid noqon doona, macnaha laacib markaa garab ka ciyaaraya, kaga ciyaari karaya weeryahan fega, awood u leh markaas isagu tactikiyan. Xavi ninkan wuxuu ugu adkaysanayaa ninkan afkaartiisa inuu dabaqi karayo. Dabcan xalqo qurux badan oo aan ka diyaarinayno oo afkaar ahaan iyo tactikiyan aan ku dul istaagi doono, waxyaaba badan oo cajiiban aan idinkugu ururinayno ayaa jiri doonta haddii uu Rabbi ka noqdo. Laakiin waxay tahay mid markaasi keliya aan uga hadli doono xubintan. Ferran Torres wuxuu u dooranayaa afkaar ahaan tactikiyan ninkan inuu caawin karayo baa la tilmaamaya. Haddii ay noqon lahayd masaaxooyinka inuu u furo, haddii ay noqon lahayd saaxiibadiisa ka dambeeya isagu markaasi inuu caawin karayo, dhammaystirka ugu yaraan in uu ugu yaraan ka fiicnaan doono, isagoo hadda sidoo kale la keeni doono Cavani. Macnaha Cavani haddii uu yimaado kalaacib garab buu isagu ciyaari doonaa. Haddii xitaa markaa Cavani uu imaanina, waa la arki doonaa Fati laga yaabay waryahan toos inuu ka dhigto ama xitaa ninkana garabku isagu ka ciyaarsiyo. Marka waxyaaba badan buu ku fakerayaa maalmaha iyo weliba waqtiga ayaa noo kala cadayn doonaa Xavi waxa uu isagu maskaxdiisa ku fakerayo. Imaa wararkii ugu dambeeyey goosgooska xubinteena suuqa haddii aan soo koobno, waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Madrid inay u dhaqaaqi doonto wiilkii Jonathan David ahaa. Jonathan David waa laacib marka cajiiba, mahaariya, xirfadle, gambis badan, cajiiba, unbelievable, ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille, weliba ka mid ahaa xubnihii lafdhabarta u xilaareedka hore horyaalka inay u qaadaan kooxda kubadda cagta Lille. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Almaliki radaarkeeda buu soo qabanaya. Ninka markii uu imanayay waxaa lagu naaneysayay Ronaldinhaha cusub, gambiskiisa iyo xirfadiisa marka la eego. Dabcan aad baa loogu saadaalinaya. Naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale waxaa laleeyahay waxay qaadan doontaa ninkii ahaa Luis Diaz oo isaguna loo saadaalinayo bishii January safkeeda inuu iman karayo ama xitaa ugu yaraan bedelka uu u noqon karayo xidigaha markaasi aadi doono koobka qaramada qaaradda Africa. FC Porto buu ka tirsan yahay, isaguna aad baa loogu saadaalinayaa. Weliba xitaa waxaa laleeyahay Liverpool way go-aamin doontaa maalmaha soo adaami, isku day bay samayn doontaa oo wiilkan ay ku helayso. Marka iyaduna waqtigii waayu baa noo sheegi doonaa. Manchester United Ralf Rangnickoodu weli wuxuu isagu la hadlayaa ninkii markaasi Haaland aabihiia. Haaland bay doonaya iyaguna, laakiin ma fududo Haaland sheekadoodo, wax badan baa markaasi dee la ogaan doonaa. Dabcan naadiyo dhowr ayaa xidigo markaasi qaadan doona, laakiin Ferran Torres ayaa ugu weyn warkiisa, isla markaana tijaabada caafimaadka maanta Barcelona u maraya, weliba lagu dhawaaqaya oo heshiis bay la gaareen xalay waad ogeedeen. Ferran Torres wuxuu ku biiri doonaa Barcelona, maantana si rasmiya ayaa loo soo bandhigi karaya. Man City ayaaba ku dhawaaqi karay saacadaha soo hadan, adiga ilaa 24-ka saac soo hadan waa lagu dhawaaqaya. Adigu maxay kula tahay heshiisyadan? Ma is leedahay Jonathan David, Vinicius Junior oo kale, ninkan nin cajiib oo gambis badan oo cajiiba, marka ma is leedahay Madrid wiilka hadday hesho wax badan buu kusoo kordhin doonaa?